أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennani waa kii 142aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa caaweyto Suuratu Lmu'minuun. Suuratu Lmu'minuun waa suura makiya oo ka mida Nebi Moxamed intuu Maka joogay suwarkii soo degay. Aayaadkeedu waa 118 aayadood. Waxay ka waramaysaa suwarka makigaa siday u hadli jireen bay u hadlaysaa, oo towxiidka iyo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, qiyaamada iyo qabriga, qolyihii diiday, iyo qasas iyo warbixinno ku saabsan ambiyada Ilaahay qaybo ka mid ah ayay ka waramaysaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani, naxariista guud ahaaneed khalqigiisa gaarsiinayay, allihii Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisanayay ee makhluuqiisa muuminiinta si gooniya ugu naxariisanayay. Qad aflaxa, way liibaaneen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta way liibaaneen. Alladiina, mu'miniintii ayaa liibaanay, hum ayaguba fii salaatihim, alladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, ku khushuucayay. Waaladiina kuwii weeye hum ayaguba canillaqwi, xumaatada, mucriduuna, ka jeensanayay. Waaladiina kuwii weeye hum ayaguba lizakaati, sakada, faaciluuna, la imaanaya oo samaynayay. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu lifuruujihim, xubnahooda taranka, xaafiduuna, ilaalinayay. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda ma ahane, aw maa shaygii ma ahane, malakat ay hanatay aymaanuhum, midigyaalkoodu, fa innahum ayaga mu'miniinta ah hayru maluumiina, labadaas ayaga ah u tegidday u tagaan iyo arkidda ay arkaan cawrooyinkooda lagu canaanan maayo. Faman qofkii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, arrimaha lasoo sheegay wixii aan ka ahayn, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaaduuna, kuwa xadgudbaya weeye. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum ayaguba liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wa cahdihim, ballamahooda, raacuuna, ilaalinayay. Waaladiina kuwii weeye hum ayaguba calaa salawaatihim, salaadahooda, yuxaafiduuna, ilaalinayay. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alwaarihuuna, kuwa dhaxlaya ah, alladiina kuwaasoo yarihuuna, dhaxlaya, alfirdowsa, jannadii Firdows, hum ayagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeye, fiihaa, Firdows dhexdeeday ku waarayaan. Aayaddani waxay ku bilaabatay suuraddaani aayaadkan ugu horeeya qad aflaxa almu'minuun, dad magac gooniya lahoo mu'miniin loo yaqaano oo wixii ay ahayd in la rumeeyo rumeeyey, dadkaasu inay liibaaneen. Dadkaa mu'miniin baa horta magacooda la yidhaahdaa, waa ahlul iimaan, iimaan bay leeyihiin oo Ilaahay rasuulkiisa waa rumaysan yihiin. Falaaxa waxaa loo yaqaanaa laba waxyaalood. Kow, qofku wixii uu ka baqayay inuu ka badbaado, wixii uu rabayna uu helo, waa hal qodob, waa loo isticmaalaa. Waxaa labaadoo falaaxa loo isticmaalaa qad aflaxa almu'minuun. Waxaa kaloo falaaxa loo isticmaalaa.
Mid kalaan ku khaldaya, faa'izuun baan ku khaldaya. Falaaxa marka labada macnaa loo isticmaalo: qofku inuu mujeedkii iyo wuxuu raadinaya ku guulaysto, wixii uu ka baqayay oo karaahaysanayayna uu ka badbaado. Taasaa falaaxa loo yaqaan. Dadkaasaa Ilaahay marka wuxuu ku tilmaamay tilmaamo toddoba ah. Intaynaan tilmaamaha toddobadaa gaarin, suuraddan hordhaceedaa Ilaahay wuxuu ku sheegay arrimo adilo ah oo Ilaahay uu u daliishanayo waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa. Arrimahaasi marka saddex qaybood baa loo qaybin karaa. Qayb ka midii waxaa weeye waa tan aynu soo marray oo mu'miniintu tilmaamaha ay leeyihiin. Qaybina waa saddex kaloo soo socota yaa la odhan karaa. Mu'miniinta waxaa lagu tilmaamay toddoba tilmaamood ayaa lagu tilmaamay, waxaana daba yaalla natiijadoodii. Horeyna waa loo soo sheegay. Horey waxaa loogu sheegay inay liibaaneen. Maxay liibaanta ku muteen? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa tilmaanteeda koow ay ka mid noqotay inay salaadooda ku khushuucaan. Waxay leeyihiin khushuucdu waxa weeye inaad ogaatid inaad Ilaahay hortaagan tahay, mowdica sujuuddu aa wejiga dhigaysid aad fiirisid, salaada macaanideeda aada dooxdid, salaadaada waa inaad ku khushuucsan tahay. Tilmaantaa waa tilmaanta koobaad. Tilmaanta labaad ay leeyihiin waxa weeye waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Maalaayacniga kuwa ka jeensada weeye. Maalaayacnigu waxa weeye waa wax qofka wax faa'iide adduunana uusan ka helayn, faa'iide aakharana uusan ka helaynin, waqtigiisuna kaga dayacmayo. Adduunna ka faa'iidi maysi, aakharana ka faa'idi maysi, fadhi ku dirir, maalaayacni iyo waxyaalaha noocaas. Sidee bay uga jeensanayaan? Meel kale Qur-aanka Alla ku sheega asagoo addoommadiisa wanaagsan ka warramaya: wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Meelaha maalaayacniga lagu haya markay soo maraan, ayagoo iskala weyn meeshaas ayada ahoo maamuusan oo sharaf lahoo waxaa dhaqanka xuna aan kuba laabanaynba ayay marayaan oo dhaafayaan. Laakiin wixii intay la fariistaan la buunbuunin maayaan oo la jaan qaadi maayaan. Canilaqwi mucriduun waa tilmaanta labaad ay leeyihiin. Tilmaanta saddexaad waxa weeye waaladiina hum lizakaati faaciluun. Ereygaa lizakaati ah laba tafsiir baa ku jirta halkan. Macne waa macnaha maskaxda usoo degdegayso, waa dadka sakada bixiya, sakaday bixiyaan, xoolahooda wixii ka waajibay oo zaka ah oo xuquuqoo masaakiintu ay leedahay ayay masaakiinta wax ka siinayaanoo waa dad bulshadii wax u taraya. Xaqi Ilaahina way ilaalinayaan oo Ilaahay oo ku waajib yeelay zakadan waa u hoggaansameen. Marka xaqi Alla iyo xaqi addoommadaba way ilaalinayaan, waa zakadii caadiga ahayd. Waxaa macno labaad oo culummada qayb ka miduba ay rajaxayaan waaladiina hum lizakaati faaciluun, waaladiina kuwii weeye hum ayagu lizakaati isdahiridda ay isdahirayaan faaciluuna la imaanayayo, waxay ku dadaalayaan naftooda inay dahiraan oo daacada Ilaahay ku dahiraan, macaasidana ay ka fogaadaan. Shanqiidii aayaddan saasuuba ku rajaxayaa, wuxuu leeyahay zakadan maanta waxaa loola jeedaa waa taskiyatu nafsi, naftaada qofku naftiisa qofku inuu dahiro, daacada Ilaahina ku dahiro, macaasidana ka dahiro oo ka ilaaliyo. Wuxuu leeyahay waxaa ku tusinaya inay taskiyatu nafsi tahay zakaatul amwaal aysan ahayn. Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa zakada markuu ka hadlayo iitaau zakaa, iitaa ayuu u isticmaalaa ee faaciluun uma isticmaalo. Waa kow. Qodobka labaad, suuradani waa suura makiyo, markay kusoo degtay, zakadiina weli lamama sharciyeynba. Qodobka saddexaad, Qur-aanku salaada iyo zakada waa israaciyaa. Halkaana waxaa lasoo kala dhexgeliyey waladiina hum cani laqwi mucriduun, oo faasiladaasaa soo kala dhex gashay. Arrimahaasi kuwa lagu daray binta sheegu wuxuu leeyahay Shanqiidi kitaabkiisa Adwaal Bayaanka, halkan waxaa loola jeedaa waladiina hum lizakaati faaciluun waa dadka naftooda dahiraya. Culimo badan oo mufasiriinana dhanka kale maleen oo zakaatul amwaalka waxaaba sawaaba labadaba in la mariyo, sababtoo ah zakada laftirkeeda baa Qur-aanku wuxuu ina sheegay tudahiruhum wa tusakiihim, muuminiintaad Nabi Maxamed oo kuna dahiraysaa kuna waxa weeye nadiifinaysaa. Tilmaantaasi waa tilmaanta afraad oo ay leeyihiin. Tilmaanta shanaad oo ay leeyihiin waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Lifuruujihim xaafiduun waa dadka xubnahooda taranka iyo cawrooyinkooda ilaaliya, wax kasta oo Ilaahay uu ka xarimay cawradooda ka ilaaliya. Cawrada waa meesha laga saxaroodo iyo waxa weeyaan meesha waxa weeyaan laga kaajo, laga tarmo, laakiin hadda farjiga caadiga baa loola jeeda oo meeshii laga tarmayay oo kaadidu ka imaanaysay. Waxay ka ilaalinayaan inay faydanto oo Cawradooda inay dadka tusaan way ka ilaalinayaan, waa dad cawradooda qarsanaya. Waxay kaloo ka ilaalinayaan zine iyo xaaraam inay xubintooda taranka la aadaanna waa ka xishoonayaan. Dhaqan qof wanaagsan oo mu'mina lagu yaqaan maaha, waa inuu iska ilaaliyo. Haddaad marka rabtid inaad liibaantid oo aad soo geshid kuwa Ilaahay uu yidhi aflaxa almu'minuun, qadna uu geliyey mu'miniintu way liibaaneen. Asbaabta liibaanta lagu gaara waxaa ka mid ah farjigaaga inaad ilaaliso, xumaanna ka ilaali iyo inuu faydmo, zinana ka ilaali. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Aayaddaani waxay soo reebtay dadkii la yidhi farjigooday ilaalinayaan laba qolo ay kuu bannaan tahay farjigaaga inaadan ka ilaalin, inay arkaanna waa u bannaan tahay, in waxa weye xiriir gogoleedooda dhex marana waa u bannaan tahay. Waa labadee? Waa ciddii xaas kuu oo aad qabtid oo xarig xalaal uu kuu qabtay kow, iyo ciddii aad addoonsatay oo milkilyamiin iyo inta wax kugu soo galo addoon kuu noqday sifo sharci ah oo dumar ah, markaa xiriir gogoleed waad la samayn kartaa iyadana iyadoo shuruudeedii la marinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay faman ibtaqa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa waxaan ahayn qofkii xubintiisa taranka la aada waa caadi xadgudbay. Oo waa maxay? Dee labadaa hore unbaa kuu bannaan. Zawjo cawradaada wayna arki kartaa, waadna xiriir gogoleed waadna dhex mari karaa, addoon aad leedahayna waa la mid. Laakiin intaa wixii ka soo haray, haddii aad xiriir gogoleed wada samaysaan iyo haddii cawrooyinkiina aad istustaanba, caadi baa tacaadi waa maxay? Qofka xadgudbay oo diinta Ilaah iyo xuduudda Ilaahay tilaabay. Culammadu waxay ka hadlaan waxa loo yaqaan al-istimnaa ama caada siriya ama siigaysiga loo yaqaano, way soo gelaysaa ayadan oo qofkii sidaa sameeya waa caadi xadgudbay oo dembiilaa. See ku yahay? Hadda gacantaadu xaas kuma aha oo axkaamtii xaasnimo qaadan mayso, furiin kama suurtoobo la odhan mahayo hebel baa saaka gacantiisii furay, reernima kama suurtowdoo la odhan mahayo hebel wuu dhintay oo gacantiisii baa dhaxlaysa. Asbaabo saddexaa la isku dhexlaa: guur iyo waxa weeyaan nasab iyo walaa. Saddexdii midna soo geli mayso. La odhan mahayo hebel gacantiisii baa cidda tirsanaysa. Axkaamtii zawjnimo marka male xagga dhig marka, axkaamtii addoonnimona ma laho, addoon kumay aha. Labadaa waxaan ahayn ruuxii sameeyana Ilaahay wuxuu ku magacaabay caadi xadgudbay inuu yahay. Iska ilaali marka, caafimaad ahaanna uma fiicna. Intii taa adaadi lahayd Ilahay wax alaala kuu baneeyo guurso, haddaadan guursan karina soom. Ayib, faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Marka sidaa awgeed baa nabigeenu lahaa sala allahu alayh wasalam, cawradaada ka ilaasho oo ka xifdi ilaa xaaskaaga ma ahan. Ayib, arrintaan waxay khaas ku tahay waa ragga oo keliya wax lala hadlayo, oo waa maxay? Waa qaybtan keliya, aw maa malakat aymaanuhum, qaybtaasi raggay khaas ku tahay. Oo ninku addoon hadduu leeyahay addoontiisa wuu reeraysan karaa, laakiin qofta dumarka ahi hadday addoon soo iibsato odhan mayso qol baan la gelahayaayo waa isbarakaysanayna, maya, ayada lama ogola. Sidaa ogeed baa waxaa la sheegaa waqtigii Cumar iyo waqtigii Abuubakarba inay dhacday qof dumar oo addoon qurux badan intay soo gadatay inay guriga ku xiratay, oo weliba ay la timid oo ay tiri waxa weeyaan anaa iska leh, waan soo gatay. Markaasaa la weydiiyey, markaase waxay tiri aayaddaana ii daliil ah, daliil baan haystaa, marka ii daaya, anaana iska leh, markaan u baahdana xiriir gogoleed baana dhex marhaya, inankaa quruxda badanoo bilicisan wey gees iga maray tiri. Khalaas, Cumar baa saxaabadii kala tashado, waxay yidhaahdeen waa khaldan tahay horta, laakiin aayad qur-aanka Ilaahay ka mid ay si khaldan u fahantay baa lihi. Jahligaasuu ugu cudurdaaray, wuxuu ku ciqaabay addoon dambe oo ninaba ma soo iibsan kartid, waaba farahay ka baxaysa hawsha. Ayadiina xadkii waa ka rajmiyey, waa ka dulqaaday, maadaama waxa weeyaan jaahilad ka ahayd xukunkan oo si khaldan u ta'wiilatay. Sidaasaa la wariya. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waa kuwa ammaanooyinkooda iyo ballamadooda intaba ilaalinaya. Ammaano hadday tahay hadal lagugu aaminay oo aan ku yidhi hadalkaani waa sir baynii wa bayna aniga aduu inoo dhexeeya. Soomaaligu intuu hayo ku yidhaahdo oo qof kale u sheego buu wuxuu ku leeyahay la soco, waa sir, lama ogola warkaas inuu faafo. Oo adigu maxaad u sheegaysa u faafinaysa? Wixii sir ah oo hadal oo qofku uu kugu siraystay ama ficil oo uu kugu siraystay. Dad badan oo hadda maanta waxa soo baxay dhaqan xumad aada u shaaciya. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku sheegay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha.
Kuwa jecel muslimiinta dhexdooda xumaanta inay ku faafto, cadaab ali bay leeyihiin. Dad baa laga yaabaa sawirro khaldan inta laga qaada in loogu hanjabo, gabdho la shukaansaday sawirro iisoo diro, haddana sawirradooda inta la isku dhacay la baahinahayo, raggiyo sidoo kaleeta ah, qof cawradiisii oo qaawan oo bannaanka taalla inta la sawirtay iyo asagii oo dayacan haddana baraha bulshada lagu faafinayo. Waa dulmi arrinkaasoo dhan. Qofkan waxaa laga yaabaa ama ha khaldanaado ama ha saxnaada inuu ama uu ku aaminay. Ammaanooyinku waa in la ilaaliyo. Ammaanada arrinkeedu waa adag, hadal iyo ficil hadday noqoto. Xoole haddii lagu aamina, ilaali, khaayin ha noqonin. Waxaa soo gelaya cahdiga iyo ballanka, wixii Ilaahay kula galay iyo wixii makhluuqu kula galeen intaba ilaali. Naftaadu waa kugu ammaano, waa cibaado, waa inaad ilaaliso, aadan ku xadgudbin. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun, waa kuwa salaadooda ilaaliya. U fiirso, ayaddu waxay ku bilaabatay tilmaamahooda kow ka ahaa aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaamihii waxay kusii gabagaboobayaan oo la soo celiyey waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Maxaa laba jeer loo soo celiyey? Tii hore salaaday ku khushuucsanaayeen weeye, tan dambena waxa weeye salaada kama tagto. Waa dad salaada ilaaliya, meelaha loogu talagalay ku ilaaliyaan, sidii loogu talagalay u ilaalinayaan, weysadeeday ilaalinayaan. Nin baa ii sheegahayay, nin oday ah oo ahlu salaad ahaa oo hameen inta caajisay yidhi: "Caawa waa daalanaya, fiidkii baan seexanayaa, hadhow hayo markii baan ceshaha gadaal ka tukan." Sariirtuu tegay, naftiisii baa siin weyday. Marka uu baqaya, walwalaya, wuxuu leeyahay: "Armaa hurda kula tagtaa." Hadhow buu kaca: "Reer, maxaa kugu dhacay?" "Been dheh bi wala nafteyda ii diiday, been dheh inaan seexday bi anaa cesho tukan." Innagana waxaa laga yaabaa shantii salaadood ba inagoo caafimaad qaban oo dhalinyaro ah oo xoog la dad badan inay iska fududaystaan oo salaadaba aysan tukan. Shaki baa ku jira, ma islaam baa mise waa gaal qofka salaada ka taga, kasna uga taga? Hawsha waa in la iska ilaaliyo. Shantaada salaadood ilaasho. Markaad adinka maqashid, diyaar garow. Haddaad hurdo rabtid, markaad tukato hurdaa dib ugu noqon, laakiin salaadaada gorgortan ha gelin. Weliba dhalinyarada salaada iyo khayrka kusoo kobcay, Ilaahay waa jecel yahay oo carshigiisa qiyaamada kuu harinahayo. Waxaa ka mid ah dhalinyaro daacada Ilaahay kusoo barbaartay oo aan ciyaal suuqiin iyo dhacdhac iyo midna soo marin. Ayib, ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Waxay dhaxli lahaayeen baa meesha laga qaaday, ma meesha ka go-anta. Laakiin gadaal baa lagu sheegay oo aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannada firdowsa dhaxlaya, weliba waa ku waaraya. Laba macno cajiibaa meeshaa ku sugan. Macnaha koowaad waxaa weeye, tan hore mafcuulkii waxaa looga xadfay waa jeclaysiin lagu jeclaysiinayo. Waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhahdo cishaha markii laga baxo ogeysiis yar baa jira, wuxuu yahna aan laguu sheegin, masaajidka ka bixi maysi, waa dhex fadhinaysa. Sababtu waa maxay? Wixii dadka la ogeysiin lahaa baa talo waxa la odhan doona koroni baa la fasaxay, ma asagii baa soo kordhay, ma masaajidaa si fiican loo furi doonaa, ma la sii xiri doonaa? Wixii baad aad ugu xisa qabta inaad maqashid. Waa la dhiirigelinaya marka. Ulaa'ika hum alwaarihuuna, waa kuwa wax dhexlahayaa leh. Aad baa marka waxaad ugu hanqaltaagaysaa, talo maxay dhexlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa, jannada firdowsa ayay dhexlayaan. Dhaxal maxaad ku taqaana? Qof dhintay oo dadkii uu ka dhintay dhexlayaan, soo maa? Adiga marka waxaa laga yaabaa qofkii markuu kaa dhinto horta xanuun baa kusoo gaarayo, aabbahay baa dhintay oo hooyaday baa dhimatay oo xaaskii baa iga dhintaa, waa welwelsan tahay. Jannada taa ma taallo, xaas iyo aabba iyo hooyo midna kaa dhiman maayaan. Oo markaad wax dhexlaysid, dhaxal ay geeri ka horreysay oo rafaad aho waxa weeyaan ma aha dhaxalkaani geeri jannada dhexdeeda ah. Qodobka labaad, waxaa la yaqaanay qof kastoo wax dhaxlaa asna waa la dhaxlaa. Adigu maanta hooyada hadday dhimato oo aad dhaxashid, adna berri baa inta dhimataa ilmo kale iyo dad kale ku dhaxlay, saas maa? Laakiin jannada dadka joogoo jannada dhaxlay waxaa u yaallaa hum fiiha khaaliduun, weligood way ku jirayaan. Ka walwalla ow marka janno haddaad gashid, waxaa janno ku haysatay cid kale inay kaa dhaxasho ha ka sug. Hadday reer tahay, dhaqaala hadduu Alla kusiiyo, meesha wax allaala waxaa rabti waa helaysaa. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun, wax kastoo naftu ay ku raaxaysato, ishuna ay ku qabowdo oo ku doogsato, jannadaad ka helaysa. Cid kaa dhaxlayso kaaga dambaynaysana ma jirto. Washmaan baadan u baahnayn, waardiyaadan u baahnayn, cid ku ilaalisaadan u baahnayn, waad ku waaraysaa. Ayib, Ilaahay tilmaamaha qaaliga ah ayuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sideeddaa tilmaamood baa marka dadka lagu tilmaamay. Sideeddaa tilmaamood qof kastoo muslima marka waa inuu isku dayo, iska raadiyo. Salaada waxaad u fiirisaa yaa loo tiiriyey? Ayaga dadka ayagaa iska leh baa lihi. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, salaadooday ku khushuucsan yihiin. Yaana salaada iskale? Allah. Yaa laakiin loo tiiriya dadkii. Sababtu maxay tahay? Waxay culimmadu leeyihiin salaaddu waxay u dhaxaysaa qof tukanaya Iyo cid uu u tukanayo. Adigu waa tukatay maqribka, yaad u tukatay? Allah. Adoo tukaday iyo allihii aad u tukatay salaadu idiin dhaxaysaa marka. Ayib, yaa ku intifaacaya? Adigii tukaday bas. Amaa allihii aad u tukatay, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay inuu salaad u baahdo, waxba ugama baahno. Wax walbo adduunkan joogana waxa weeyaan waa ka deeqtoon yahay Allah subxaana wa tacaala. Qad aflaxa, way liibaaneen, almu'minuuna, mu'miniinta, alladiina, mu'miniintaasoo, hum ayaguba, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, ku khushuucayay. Waaladiina, kuwaasoo, hum ayaguba, canillaqwi, xumaatada, mucriduuna, ka jeensanayay. Waaladiina kuwii weeye, hum ayagu, lizakaati, sakada, faaciluuna, samaynayay. Waaladiina kuwii weeye, hum ayagu, lifuruujihim, xubnahooda taranka, xaafiduuna, ilaalinayay. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda ma ahan, oo xaaskaagu cawradaada taabasho iyo aragti iyo dee reernimo inay dhex marto iyo xiriir gogoleed iyo galmo midna xaaraamka maaha, adigana sidoo kale. Aw maa shaygii maahane malakatay hanatay aymaanuhum, midigyooshooda, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwa lagu canaanaya ma aha, oo lagu canaan mayo, la odhan mayo reerkaaga maxaad cawradaada u tusta. Faman ruuxii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, kaa waxaan ahayn, oo addoommo iyo xaasaskaagi waxaan ahayn haddaad ka raadisid xiriir gogoleed ama cawradaada tustid, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa alcaaduuna, kuwa xadgudbay ah. Waaladiina kuwii weeye, hum ayaguba, liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, hadday tahay kuwii Alla ula galay iyo kuwa bani aadamkaba, iyo wa cahdihim, ballankooda oo sidoo kale ah, raacuuna, ilaalinayay. Waladiina kuwii weeye, hum ayagu, calaa salawaatihim, salaadahooda, yuxaafiduuna, ilaalinayay. Ulaa'ika kuwaas hum ayagaa alwaarihuuna, kuwa dhaxlaya ah, aladiina kuwaasoo yarihuuna, dhaxlaya, alfirdows, jannat alfirdows. Waa jannada Nebigu uu sheegay sal alla alay slam, acla aljanna iyo awsatu ljanna inay ku taallo, jannada meesha ugu sarraysa iyo meesha ugu dhexdhexaysa. Waxaa weeyaan webiyaasha jannado dhanna ayaday kasoo burqadaan. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, ku dadaala inaad weydiisataan jannatulfirdows, buu Nebigu sal alla alay wasalam. Hum ayagu fiihaa, jannada firdowsa dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan. Khalaas, toddoba tilmaamood ay leeyihiin baa Allah halkaa ku sheega. Kowna waxaa kasii ah almu'minuun inay ahaayeen. Wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, bani aadamka, min sulaalatin, meel laga soo siibay ayaan ka abuurnay, mid laga soo siibay, min tiinin, dhoobo. Sulaaladu waa shayga la soo siibay weeye. Min sulaalatin waxaan kasoo abuurnay, min sulaalatin, mid laga soo siibay, min tiinin, dhoobo. Uma jacalnaa, waxaan ka ahaysiinay, hu insaankii, nudfatan, candhuuf, candhuuftaasoo fii qaraarin, boos ku sugan, makiinin, la ilaaliyey. Uma khalaqnaa, waxaan ka ahaysiinay, annudfata, candhuuftii, calaqatan, xinjir dhiiga. Fa khalaqnaa, waxaan ka ahaysiinay, alcalaqata, xinjirtii dhiigga ahayd, mudqatan, cad hilib ah. Fa khalaqnaa, waxaan ka ahaysiinay, almudqata, cadkii hilibka ahaa, cidaaman, lafo. Fa kasawnaa, waan huweynay, alcidaama, lafihii, laxman, hilib. Uma ansha'naa, waan abuurnay, hu insaankii, khalqan, abuur, aakhare ee kale. Fa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, Allaahu Alle, allihii axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta oo qadarta midka ugu wanaagsan ahaa. Uma inakum idinka bacda daalika, markaa ka bacdi, lamayituuna, kuwa dhimanayaa tihiin. Uma inakum idinka yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, tubcahuuna, kuwa lasoo saarayaa tihiin. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa oo inooga warbixinayaa oo inoo sharxayaa waxyaalo loo daliishado Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Waxyaalaha Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ka mid ah oo ku tusinaya waxaa ka mid ah taqallubka iyo horumarka insaanka abuurkiisu uu samaynayo. Wuxuu Ilaahay aayaadkan hadda aan macnaynoo dambe ku sheegay sagaal waxyaalood oo bani aadamka abuurkiisa ka mid ah, oo mid walboo ka mid a Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa ay ku tusinayso. Sagaalkaas calaamadood waxaa ugu horreysa walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Waxaana ugu dambaysa aayadda hadda aan macnayno, uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Waa sagaal waxyaalood weeye. Sagaalkaa waxyaalood Qodobka koowaadi waxaa weeye, Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka waxaan ka abuurnay min sulaalati. Sulaalada waxaa la yidhahdaa shaygoo la siibo, gacanta iisii daa insilaal, shayga shayga laga siibaa la yidhahdaa. Waxaa laga soo siibay marka bani aadamka min tiinin, dhoobo. Weliba Suuratu Ancaam markaan maraynay ayaynu xadiidkii kusoo arooray kusoo sharaxnay oo bani aadamka Nebi Aadam ay kasoo farcameen markii la abuurayey, Ilaahay arlada qaybaheedoo dhan buu ka soo aruuriyey abuurka Nebi Aadam. Horeyna waa usoo sharaxnay, soo ma xasuutaan? Abuurka noocaas ah, ciiddii qayb ka midii waa qayb ciid cad, ciid guduudan, ciid madow, ciid jaallo ah. Bani aadamka midabkiisina waxaa saameyn ku yeelanaya asalkiisa qaybta la raaciyey. Ciiddii qaybi waa dalsan, qaybna waa meel waxa weeyaan cara xun ah. Bani aadamkuna dhaqankooda iyo dabcigooda taasaa saameyn ku yeelanayso asalkii meesha laga abuuray min tiin. Qodobka labaadi waxaa weeye dhoobadee Nebi Aadam oo asalkeenniyaha laga sameeyey. Tafsiir labaad baa jiro odhanaya qof kastoo bani aadam ah shahwadii laga abuuraa waxaa lagu darayaa marka la abuuraya qayb dhooba ah oo wixii laga abuuray asalkiisii ah. Marka bani aadamkiinaan caadigaaba asalkeennuna dhoobuu ka samaysnaa, faraceenniina dhoobo iyo shahwo la isku daray ka samaysan yihiin. Culammada qayb ka mid ah oo maraya qaybtaa waa asalkii bani aadamka abuurkiisaoo dhoobaa laga sameeyey. Qaybta labaad, uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin. Waa laba qodob. Ilaahay baa wuxuu ka yeelay dhoobo ka bacdi candhuuf, waa shahwadaas. Qaybina waxa weeyaan dee ragga dhabarkooda kasoo baxayso, qaybina dumarka waxa weeyaan kalxabahooda agtooda ay kasoo baxayso. Raximkii hooyadoo Ilaahay ugu talagalay hooyada wax laga abuurayo, markay shahwadaasi ku dhacdo, Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay dhibcihii shahwadahabaa waxay gelayaan xididada qofta dumarka oo dhan, tinka dhala iyo qoobka inta udhaxaysa. Markaasa 40 beri markay ku jiraan laga soo aruurinaya. 40 beri marka candhuuf bay noqonayaan, ayagoo candhuuf ah bay meeshaa ku jirayaan. 40-kaa beri markay dhammaato haddana waxaa loo bedelayaa xinjir dhiigu guntan. 40 beri bay sidaa ahaanayaan. 40-kaa beri haddana meeshii bay ku ilaashan yihiin. Markay u dhammaata Ilaahay wuxuu u bedelayaa cad hilib. Cadkaa hilibka ah markuu 40 beri sidaa ahaado baa cadkii hilibka ah marka waxaa loo diyaarinayaa in bani aadam la suureeyo marka. Ayib, min nudfatin marka candhuuf baa laga sameeyey, fii qaraarin makiinin, meel ilaashan oo sugan ayuu Ilaahay ku ilaaliyay marka. Uma khalaqna nudfata calaqatan, waa qeybtii shanaad. Qeybta koobaad waxay ahayd min tiinin baa laga sameeyey, qeybta labaad min nudfatin, qeybta saddexaad waa fii qaraarin, qeybta afraadna waa makiin. Qeybta shanaad waxaa weeye uma khalaqna nudfata calaqatan, candhuuftii baa waxaa loo bedelayaa, khalaqada meesha bicaan sayre wey, waxaa loo bedelayaa cad xinjir. Fa khalaqna alcalaqata mudqatan, waa tii lixaad. Fa khalaqna almudqata, cadkii hilibkahabaa waxaan ka ahaysiinaynaa cidaaman, lafo, lafaa la abuuraya. Fa kasawna alcidaama, lafihii baan waxaan huwinaynaa laxman. Oo hadda qof walba lafihiisa maxaa ka sarreeya? Hilib yaa ka sarreeya, soo maa? Iyo saan iyo harag baa lafahaga ka sarreeya. Ilaahay baa huwinaya marka oo korka ka saaraya. Uma ansha'naahu khalqan aakhara, qofkii yaraayo sidaas ah baa makhluuq kale laga dhigaya. Oo waa maxay? Adduunkaaba loo soo saarayaa wixii shalayta candhuufta ahaa oo dhareerayay, dhiigga ahaa, oo haddana cadka hilibka ahaa oo lafaha ahaa oo hilibka la huuyey, waaba kanoo bannaanku yimid soo qaylinaya, waa soo baxa. Khalqan aakhara waa abuur kaloo dhammaystiran. Culamada qaar baa waxay leeyihiin khalqan aakhara waxaa laga wadaa waxaa weeyaan waa timihii iyo markuu intuu yar yahay markii la abuura timo iyo indhaa loo samaynahaya, dhagaa loo samaynahaya, lugaa loo samaynaya, gacmaa loo samaynaya. Khalqan aakhara wey, labaduba waa sax. Tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaah baa khayrkiisu batay, wax wax qadara oo jaangooya wax abuuran asagaa u khayr badan. Abuu Xaniifa aayaddan wuxuu u daliishadaa masale cajiibo. Nin digaagiis haddaad ka xadid ukun uu dhalay, ukun baad xadda. Ukuntii marka dee waxbaa ku jiro ay dhashaa ukuntu, soo maa? Ukuntii aad xaddaa waxay dhashay digaag. Hadhow baa waxaa ku qabsadoo kuu yimid ninkaa ukunta ka xaday, wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga soo xadday isii." Maxaad soo xadda? Maxay hadda ukuntii dhashayna? Wuxuu leeyahay Abuu Xaniifa laga wariya inuu yidhi ninkaas wuxaad siinaysaa xabad ukuna bes. Hadda ukuntaydii digaaggaanay dhashay. Wuxuu leeyahay uma ansha'naahu khalqan aakhara, khalqi aakharoo kale weeyaan. Kii hore ukunba ahayd, kana waa digaag. Ninkaana digaag kuma leh, ukunbuu kugu leeyahay. Halkaasuu mara marka, raxmatullaahi calayh. Ayib.
Uma inakum bacda daalika lamayituun. Markaa aad bannaanka timaadeen ka bacdi, ama dhalinyaro ku dhimo, ama waayeelnimo ku dhimo, ama dhexdhexaad ku dhimo, geeri baa kuu dambaysa. Inkastood adduunyada joogto, geeri baa kuu dambaysa. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcahuun. Markaad dhimataan ka bacdina waa la idin soo saaraya. Abaal iyo jaze iyo xisaab iyo janno iyo cadaab baa dadka loo soo saaraya. Sideeddaa tilmaamood mid walboo ka mid ihi waxay ku dareensiinaysaa, ku tusinaysaa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo qaabku ixsaanka inoogu galo, inoogu samafalay. Maalinkaad candhuufta ahayd, raximka hooyadana aad ku jirtay, yaa raximka kuu xiray? Raximka markay manidu gelaysa waa furan yahay, laakiin markii Ilaahay ugu talagalay inuu ilmo ka abuuro, waa xirmaya, waa guntamaya, khalaas. Raximkii waa jilicsan yahay. Makaanka uu ka galay makaan xataa waxa weeyaan la qufulay ma aha, oo waxa weyan waa makaan daloola. Yaa kugu ilaaliya? Allah. Adoo dhacaan, adoo dhiig ah, adoo hilib ah, adoo iska taag daran, Ilahay baa halkaa kugu ilaaliyay. Haddana meel ciriiriyaa soo martay. Barwaaqooyinkaa markuu kuu galo, qaabkaa kuu barbaariyey, baad waxaad rabtaa bannaanka markaa timid inaad tiraha: "Ilah, warkaagii baan diiday oo waa kuwa caasi galo." Soo khalad ma? Khalad wey. Haddii qof bani aadama maanta abaal kuu galo, waad ka daba ordaysaa. Qof hebel soo maaha? Waa fiican yahay, shalay buu 1000 shilin isiiye, doraad buu $100 iisoo diray. Waad ammaani. Markaad aragti, boos baad ku leedaa, fadhigaad ugu kacaysaa, salaan saraad u taagi. Ilaahayga khaaliqaahoo kuu nimceeyey oo sharciga kuu soo dejiyey oo Nebi Maxamed kuu soo diray oo ku hanuuniyey, Ilaahaygaas inaad u hogaansatid maxaa kuu diiday? Inaad caasidiisa maxaa kugu diray? Ayib. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, insaanka, min sulaalatin, min laga soo siibay, min tiinin, dhoobo. Uma jacalnaa, waxaan ka ahaysinay, hu insaankii, nudfatan, candhuuf, fii qaraarin, meel adag ku sugan, makiinin, ee la ilaashay. Uma khalaqnaa, waxaan ka ahaysinay, annudfata, candhuuftii, calaqatan, xinjir dhiiga. Fa khalaqnaa, waxaan ka ahaysiinay, alcalaqata, xinjirtii, mudqatan, cad hilib. Fa khalaqnaa, waxaan ka ahaysinay, almudqata, cadkii hilibka ahaa, cidaaman, lafo. Fa kasownaa, waan huwinay, alcidaama, lafihii, laxman, hilib. Uma ansha'naahu, waan abuurnay, hu insaankii, khalqan, makhluuq waxaan ka ahaysiinay. Uma ansha'naa, waxaan ka ahaysiinay, hu insaankii, khalqan, abuur aakhare ee kale oo kii horeba ka bedelan, oo waa kana hadde qofkaaga ayaa is odhanaya candhuufuba ahaaba maraxashaas soo mara. Fa tabaaraka Allah, Ilaahay ayaa khayrkiisu batay. Ereygaa tabaaraka Ilahay keligii baa loo isticmaalaa. Alihi axsanulkhaaliqiina, inta wax qadarto abuurta midka ugu khayr badnaa uguna hagaagsanaa. Uma inakum idinka bacda daalika, markaa ka bacdi, markaad adduunka timaadeen ka bacdi, maxaa imaanaya? Lamayituuna, waad dhimanaysaan. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, markii buumka dambe la afuufo, ayaa tubcahuuna, laydin soo saaray. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fowqakum, idinka dushiinna, sabca daraa'iqa, toddoba cir ayaan abuurnay. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, mana nihin, canil khalqi, makhluuqii aan abuurnay, ghaafiliina, kuwa halmaamay. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo ayaan ka soo dejinnay, biqadarin, jaangooye iyo qadar go-an baana ku soo dejinnay. Fa askannaa, waan dejinnay, hu biyihii, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa innaa, annaguna, calaa dahaabin, la tegid, bihi, biyihii lala tago, laqaadiruuna, kuwa awoodaan. Fa ansha'naa, waxaan idiin ahaysiino, idiin abuurnay, lakum idinka, bihi, biyaha sababkoodii, jannaatin, beero oo min nakhiilin, waxa weeyaan timir ah, iyo wa acnaabin, cinab. Ayib. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, jannooyinka dhexdooda, fawaakihu, qudaar, kahiiratin, ee tiro badan. Wa minhaa, jannooyinka xaggooda ayaa ta'kuluuna, ka cunaysaa. Wa shajaratan, wa ansha'naa, waxaan idiin abuurnay, lakum idinka, shajaratan, geed, takhruju, ka soo baxaysa, min tuuri Saynaa'a, buurta Tuuri Sayna loo yaqaano, Sayna tuurteeda, tambutu, buurtaasoo soo saaraysa, biduhni, subag, iyo wa sibqin, koosaar, lil aakiliina, kuwa cunaya iidaan iyo koosaar ay u tahay. Wa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda, la cibratan, wax lagu waana qaato. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisaan wax idinka siinaynaa oo idinka waraabinaynaa, fii butuunihaa, caloosheeda dhexdeeda ku sugnaaday.
Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa xoolaha dhexdooda manaaficu waxtarro kahiiratun ee tiro badan. Wa minhaa xoolaha xaggooda ta'kuluuna wax ka cunaysaan. Wa calayhaa xoolaha dusheeda iyo wa calalfulki maraakiibta dushooda ayaa tuxmaluuna la idinku qaadayaa oo la idinku xambaaraya. Ayib, halkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa saddex shay oo saddexduba qudrada Ilaahay ay ku tusinayaan aayaadkan dambe aan macnaynay. Qodobka koobaadi waxaa weeye Ilaahay abuurka uu samada abuuray, weynankaad aragteen iyo baaxaddaad aragteen leh, waa shay ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Qodobkaasi waa qodobka koobaadoo walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa, toddoba samaa loola jeedaa daraa'iq. Laba tafsiir bay leedaha daraa'iq. In la yidhaahdo walaqad khalaqnaa waan abuurnay fowqakum dushiina sabca daraa'iqa, toddoba samoo isdul saaran. Ama la yidhaahdo fowqakum dushiina waxaan abuurnay sabca daraa'iqa, toddoba wado oo malaa'igtu meeshay dul maraan oo dariiq laga wado. Waa meelaha malaa'igtu ay marra ka soo degaan, marra koraan, oo markaa dariiqii waddadii ay malaa'igtu maraysa loola jeedo. Samadaa loola jeeda, laakiin dariiq baa lagu magacaabo. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo Ilaahay abuurka uu samaawaad ka abuuray toddoba isdul saaranna ka dhigay. Waa qodob Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Weliba waxaa kaloo cajiib ah, wamaa kunnaa cani ilkhalqi ghaafiliin. Adiga waxaa dhici karta bani aadamka ah intaad wax samaysid oo wax dhistid inaad wixii ilowdid. Maalan waxaa laga yaabaa fuundigii, injineerkii gurigaan dhisay inuusan xasuusan xataa, oo yidhahdo intaasuu gurigaan dhisayo, hadda imisaa dhistay haddii la yidhahdo ma xasuusto. Ma ka warqabtaa? Maya, waagii gato isagaba tegayba wixii shaqadiisi dhamaysay. Laakiin Ilaahay markuu arlada abuuray oo samaawaad ka abuuray oo inoo diyaariyey, asagaa weli ilaalinaya. Samaa sama ku dhacday iyo cirbaa cir isla gediyey iyo dhulbaa isla go'ay oo waxa weyan sidaa noqday mid arkimaysa. Waxaa daraasaadkeena hore ahmeenadii inoo dambeeya soo qaadanay ka mid ah wayumsiku samaa an taqaa cala alardi. Samaawaadkii toddobada ah ee uu qaabkaa u abuuray inay soo dhacdo dhulka ku soo dhacdo asagaa ka haya. Qodobka marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusinaysa qudradiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah samaawaadkii uu abuuray, wa anzalnaa min asamaa'i maan, samadii baan biyo ka soo dejinay. Biyihii samada laga soo dejiyey Ilaahay wuxuu leeyahay biqadarin, jaango-aan baan kusoo dejinay. Wax inta tiradii ka batay mar walbeetaba duufaantii waqtigii Nabi Nuux oo kale ah oo markii roobku yimaadaba ummadda dukum daakum ka dhigaya ma aha. Wax yar oo suquuqulaho rafaad ah ayadana ma aha. Waa wax mar walbeeta maslaxada iyo xikmadda Ilaahay ku salaysan, qadar mucayanuuna Ilaahay ugu talagalaa mar walba inuu soo dejiyo. Waxaa laga yaabaa sanadkan Ilaahay inuu kuu barwaaqayo, roob badan aada heshid. Waa lagu imtixaamayaa, waxaa lagu fiirinayaa bilnaa shukridid. Sanadka bacdi baa lagugu yaraynayaa roobka oo abaar iyo waxbaa dhacaya. Waa lagu imtixaamayaa, waxaa lagugu yaraynayaa meel kale loogu wareejiyey, bal inaad toobad keento xoogaa waad yara kibirtay aad isqabatid biqadar. Fa askannaahu fi l ardi, biyihii marka soo da'ay jaango-naanta iyo qadar koobanna ku soo da'ay, fa askannaahu fi l ardi, Ilahay wuxuu leeyahay dhulkaan dhex dejin. Adigu roob da'aya weligaa dhibcihiisa ma fiirisa, ma fiirin karta horta, indhahaba kaa qoyayaba dhibicda xooggeeda intay lagta mana tirin kartid. Waxa intaa tira la eg, laakiin Ilaahay agtiisa biqadar ma u tirsan yihiin. Wax allaala waxa dhibic da'aysa 12-ka caawa Nairobi hadduu roob ka da'ayo, inta dhibicoo soo da'day Ilahay waa ogyahay, hal xaba kama qarsoono. Fil ardi, dhulka dhexdiisa. Laba qaab buu dhulka Ilahay u dejiyey. Dhulkii qayb ka midi biyihii intay galaan oo hoostiisa galaan biyihii soo da'ay baa waxaa laga yaabaa nabaadkii bay soo saarayaan. Kow, hadhow haddaan u baahano qodannana meel dhow baan biyihii ugu tagaynaa. Soo mid arag hadda ceelashaan qodahayo meel dhow biyaha laga soo qabanayo, kor bay ka yimaadeen biyahaas. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye faaskanaahu fil ardi, biyihii Ilaahay intuu dhex dejiyo laagihii iyo balliyaashii iyo warihii intay dhex degaan bannaankaanba in lagaga cababa, xaggana moqoradii iyo meelihii dhirta dhexdooda ah ayay dhex galaan, haddana dhirtii waxa weeyaan naq ay soo saarto. Faaskanaahu fil ardi, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay wainaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Biyaha nooca aan idinkuu soo dejinnay inaan la tagno biyo la'aan aada noqotaan waan awoodnaa, laakiin idinkaa la idinkugu danaynaya. Sidee? Dahaabku wuxuu noqon karaa fasaad roobka yimaadaba inuu wax weyn wax qarribo oo guryaha dumiyo. Wuxuu noqon karaa dhulkii inuu jeexjeexo. Wuxuu noqon karaa waxaa weeyaan inay biyuhu inta libdhaan la gaari waayaba way noqon karaan. Aayaddaani wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin, kow, Fa askanaahu fil ardi labo, wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun saddex qodob bay sheegtay. Biyo cirka ka soo degay oo weliba qadar iyo jaangoonaan kusoo degay, biyihiiyo dhulkii dhex degay, iyo Ilaahay inuu awoodo biyaha inuu tagsiiyo. Saddexdaba aayado kale Ilaahay ku fasiroo ku sheegay. Tusaale ahaan, wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunasiluhu ilaa biqadarin macluum. Shay jiraa ma jiro ilaa agteenna ayuu bakaaraheeda iyo kaydadkeeda ku sugnaaday, mana soo dejinno ilaa qadar macluuma mahna. Roobkuna kuwaasuu ka mid yahay. Qeybta labaad oo ah roobkii soo da-ay dhulka inuu dhex degayo, aayaddu sheegtay: alam tara ana Allaha anzala min asamaa'i maaan fasalakahu yanaabiica fi l ardi. Ilahay marka biyihii dhulka inuu dhex gelinahayo ilaa kasoo burqanayaan. Qeybta ugu dambayso, Ilaahay inuu awoodo biyaha inuu tagsiiyo, ayadana Ilaahay: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra. Ka warrama biyihiin inaad cabaysaan hadday noqdaan kuwo libdhay oo la gaari waayo, tegayba oo go-ay. Ayib, marka waa qeyb ka mid a qudrada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisa. Wuxuu Ilaahay roobkaa usoo dejinayaa oo biyaha u keenayaa si ceelashu biyo inoogu galaan, ilaha inoogu soo burqadaan, aynu ugu intifaacno. Fa ansha'naa lakum bihi jannaati, waxaan idiin soo dejinnay idinka roobkii soo da-ay sababkiisna aan idinkugu soo dejinnay, waxaa weeyaan idinku abuurnay jannaat, waa beero waaweyn ayuu Ilaahay leeyahay. Beero waaweyn ayaan idiin samaynay buu leeyahay. Beerihii laba ka mid a la sheego, min nakhiilin wa acnaab, oo timir iyo cinab ah. Lakum fiihaa, fiihaa damiirka ku jira waxaa loo celinayaa jannooyinkii. Aseedooyinkaa dhexdooda waxaa idinkugu sugan fawaakihu kathiiratun, waxyaalo qudaar oo aad u tiro badan. Wa minhaa ta'kuluun, ayadana wax ka cunaysaa. Wa shajaratan takhruju, waxay ku cadfan tahay fa ansha'naa lakum bihi jannaatin, taas ayay ku cadfan tahay oo wa ansha'naa, waan idiin abuurnay, shajaratan takhruju min tuuri saynaa, waxay ka soo baxaysaa Sayna buurta ku taala. Tambutu biduhni, waxay soo saaraysaa subag ayay soo saaraysaa, iyo wa sibqi lil aakiliina. Sibqigu waa koosaarta iyo iidaanka cuntada lagu iidaanto dheecaanka ah, ayadana saliid u noqonaysa weeyaan wixii la cunayay iidaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina lakum fi lancaami la cibratan. Xoolaha ariga iyo geela iyo lo-da waxaa idinkugu dhex sugan wax lagu waana qaato. Oo xayawaanka kale miyaysan waana qaadasho ku sugnayn? Waa ku sugantaha, laakiin kuwaana ugu sii daran. Nusqiikum mimaa fii butuuniha, waxa calooshooda ku sugan baan idinka waraabinayna. Oo waa maxay? Caanaha. Caano weliba uus iyo dhiig dhexdooda ku jira oo aan dhadhankana u ekayn, midabkana shabihin, urkana u ekayn wey. Shaygu shayga dariska la uu ku egyaalo waa midabkiisuu qaata ama waa usiis urkiisu wax ka qaata, laakiin waa mucjiso caano. Min bayni damin wa farthin labanan, waa inagii soo marray Suuratu Naxli. Dhiig waa guduudan yihin, uuskuna waa wax si kale, waa qarmuun yihiin. Labadaa dhexdooda caanihii ku jira ayagoo saafiyay soo baxayaan. Marka umana midab eka, umana ur eka. Walakum fiihaa manaaficu kathiiratun, waxyaalo badan oo waxtar ah ayaad xoolaha ku qabtaan. Wa minhaa ta'kuluun, xaggoodaadna wax ka cunaysaan. Marka u fiirso inta xoolaha barwaaqo la inoogu sheegay, caloosheeda waxbaan ka intifaacsanayna, manaafic kaloo tiro badanna waa leeyihiin, hilibkoodana waa cunayna. Wa calayhaa wa cala alfulki tuxmaluuna, xoolaha iyo maraakiibta iyo doonaha dushoo doonida dushooda ayaad fuulaysaan oo laydinku qaadaya. Waqtigaa wixii jiray oo dee doon ahaa iyo markab iyo geel baa la raaci jiray iyo farda iyo waxa la mid ah. Marka hadda laakiin diyaaradaa la helay, waxaa la helay baabuur baa la helay, ayadana wayakhluqu maa laa taclamuun baynu horay usoo maray. Ilaahay wax badan oo idan hadda garanaynin laakiin gadaal ka imaan doono gaadiid ah baa Ilaahay sameeyey. Ayib, marka kulligood arrimahaasi qudrada iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa ay ku tusinayaan. Qayb ka midihii waa samaawaadka, qayb ka midihii waa biyihii kasoo degayey, qayb ka midii waa xayawaanaadkan Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyo wa ina lakum fil ancaami ah, iyo axwaashii xayawaanaadka oo afar qaybood noqonaysa. Ayadoo afar qaybood ayay noqonaysaa, oo afarta qaybood oo xayawaanaadku noqonayaan waa maxay? Kow, dee qayb waxaa weeye waa caanahoodii oo la cabayo, qaybina waa manaaficda, qaybina waa cunitaanka, qaybina waa gaadiidka la raranayo. Afartuba waa afar Ilahay qudradiisa ku tusinaya.
Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, fowqakum dushiina, sabca daraa'iqa, toddoba samo. Wamaa kunnaa, maanaan ahayn, mana nihin, mana ahaan doonno, canilkhalqi makhluuqa, qaafiliina, kuwa halmaansan. Wa anzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga sare, maa-an biyo, biqadarin, jaango-naan iyo qadar jaango-an baan kusoo dejinnay. Fa askannaa, waan dejinnay, hu biyihii, fil ardi, dhulka dhexdi. Wa innaa anaguna calaa dahaabin, la tegid bihi biyaha lala tago, laqaadiruuna, kuwa kara oo awoodo ayaan nahay. Fa ansha'naa, waan idiin abuurnay, lakum idinka, bihi biyaha sababkooda, jannaatin, beero oo min nakhiilin, timir ah, iyo wa acnaabin, cinab. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, beeraha dhexdooda, fawaakihu, wax lagu raaxaysto, kahiiratun, ee tiro badan. Wa minhaa, beeraha xaggooda, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa shajaratan, geedna waan idiin abuurnay, taasoo takhruju, ka soo baxda, min tuuri Saynaa'a, buurta Sayna loo yaqaano. Tambutu, waxay soo saaraysaa, biduhni, subag, iyo wa sibqin, koosaar, lil aakiliina, kuwa cunaya u sugnaatay. Wa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, nimcooleyda iyo xoolaha dhexdooda, la cibratan, waana qaadasho. Nusqiikum, waan idin waraabinaynaa, mimaa kii xaggiisa ayaanu idinka waraabinaynaa qayb ka mid a, fii butuunihaa, caloosheeda ku dhex sugnaa. Oo dee caloosha xoolaha wax ku wada jira o dhan xalaal ma wada noqonayaane, caanahaas iyo wax la midkaa weeye, uuska lama ogola. Walakum idinka waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdooda, manaaficu, waxtaro, kahiiratun, ee tiro badan. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna, wax ka cunaysaa. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baan u dirnay. Fa qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi, tolkaygiiyo, ucbuduu, caabuda, Allaaha Alle, maa lakum, idinka idinma sugnaan, min ilaahin macbuud xaq lagu caabudo, hayruhu, asagaan ahayn. Afalaa tattaquuna, war miidan Ilaahay ka baqaynin? Fa qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, madaxyaweyntii, qolyihii madaxda ahaa, alladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobo, min qowmihi, tolkii ka mid ah, maa haada, ninkaa Nuuxi ma aha, ilaa basharun, bani aadam oo midlukum, idinkoo kale ah. Yuriidu, wuxuu doonayaa ninkani, an yatafadala, inuu iska kiin fiicnaysiiyo, calaykum, dushiina, uu yidhahda nebi baan ah. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, Allaahu Alle inuu cid soo diro, la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Maa samicnaa, maanaan maqal, bi haada, arrinkanoo qof bani aadam oo nebinimo sheeganaya ah, fii aabaa'inaa, odayaashayadii, al awaliina, ee horreeyey. In huwa, ninkaani ma aha, ilaa rajulun, nin, ninkaasoo bihi, asaga ay ku sugan tahay, jinnatun, waali. Fatarabasuu, u suga, bihi asaga, xataa xiinin, muddo inta laga gaarayo. Qaala Nebi Nuux wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, unsurnii, iiga hiili, bimaa waxa kadabuuna ay igu beeniyeen sababkeed. Fa uuxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayhi, Nebi Nuux xaggiisa, anisnac, samee, alfulka, doon samayso, biacyuninaa, xifdinteenna iyo ilaalinteenna iyo wa waxyinaa, amarkeenna. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, amrunaa, cadaabkeennu, oo wafaara, uu soo burqado, attanuuru, tinaarka iyo foornada, fasluk, geli, fiihaa, doonta dhexdeeda, min kullin, mid kasta, zawjayni, lamaane, ithnayni, ee laba ah, wa ahlaka, ehelkaagana geli doonta, ilaa man ruux maahna sabaqa, uu hormaray, calayhi, dushiisa, alqowlu, hadalka, oo minhum, ehelkaaga ka mid ah, mankaasoo minhum, ayaga ka mid a, ehelkaaga maaha. Walaa tukhaatibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, kuwa, dalamuu, dulmiga sameeyey, innahum ayagu muqraquuna, kuwa la hafinayo, biyo lagu sii daynayo weeyaan. Fa idaa goortii istawayta, aad ku dul ekaatid, anta adiga iyo waman duulka macaka la jirankaaga ah, cala alfulki, doonta, faqul, waxaad dhahdaa: alxamdu, mahadi, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo najaanaa, naga koriyey ee naga badbaadiyey, min alqowmi, qoladii, addaalimiina, ee daalimiinta ahaa. Waqul, waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, anzilnii, ideji, munzalan, meel la dego, mubaarakan, ee la barakeeyey, wa anta adiguna khayru lmunziliin, kuwa wax dejiya midka ugu khayrka badan baata. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay oo doontii uu Nabi Nuux iyo doontiisii iyo halaaggii gaalada ahaa ah dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado. Wa in kunnaa, waxaana ahaanay, la mubtaliina, Nebi Nuux kuwa dadka ku imtixaamayo. Haddee waxa weeye waxaan usoo dirnayba in dadka lagu imtixaamo. Marka qofkii imtixaanka ku guulaystana waa badbaaday, qofkii imtixaanka ku dhacayna waa halaagsaday. Halkan waxaa ka bilaabanaya ambiyo shan nebi ah qisooyinkoodii oo la sheegi doono. Qisadaani waa tii ugu horreysoo Nebi Nuux, waa rasuulku ugu horreeyo Ilahay dhulkan usoo diro. Qisadiisii intaasaa suuraddaani ka sheegta. Intaa haddaan macnaynay Oo walaqad arsalnaa laga bilaabay ilaa inta ugu dambayso haddaan macnaynay. Intaasi waa qeybta koobaad, waa qisada koobaad. Qisada labaad waxay noqon doontaa Nabiyullaahi Huud qisadiisii, waa meesha ku xigto uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin. Qisada saddexaad waa qolo kaleeto rasuul loo soo diray, uma ansha'naa min bacdihim quruunan aakhariin. Qisada afraad qisada Nebi Muuse iyo Haaruun bay noqon doontaa. Qisada shanaadna Nebi Nuux, Nebi Ciise iyo hooyadii qisadooda ayay noqon doontaa. Shantaa qiso ayay suuraddu sheegtay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Nuux baan soo dirnay. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam waxaa u dhexeeya 10 qarni. 10 qarni ayaa u dhexaysay. 10-kaa qarni ummaddu muslimiin bay ahaayeenoo ma jirin wax baahiyoo loo qabay iyo ixtiyaajiyo in lasoo diro rasuul. Ilahay waxba uma baahde, intaa dadku muslimiin bay ahaayeen. Waqtigii Nebi Nuux baa marka waxaa bilowday shirki iyo gaalnimo. Markaasaa Ilahay Nebi Nuux soo diray. Markuu Nebi Nuux soo diray, Nabiyullaahi Nuux reetolkii wuu la hadlay. Wuxuu ku yihi: reetolkayo, qofka raba diin Ilahay dadka inuu gaarsiiyo, dariiqa la baraya qur-aanku baraya waxaa ka mid ah isticdaaf, soo jiidasha dadka lasoo jeesto, lasoo jiito. Haddaad ku tiraa waryaala tuug baad tihiin khaa'iniin, iyo haddaad ku tiraahda tolkaygiyo oo aad tiraahda idinkaan idinka tirsan oo tolkay baad tihiinoo dee waan idinku dhex jiraa, waa ikanoo wiilkiinni baa iyo tuug khaa'iniinaad tihiin haddaad tidhaahdid, ereygaasi nafta waa u kala roonyahay. Marka uu soo dhaweyso yaa qowmi tolkaygiyo, markuu tol ahaan ugu dhawaaqay buu wuxuu ku yidhi ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayri. Idibada waxay u aasaasaysaa suuraddaani towxiidka, Ilaahay caabuda, macbuud xaq lagu caabudoon asaga ahayn ma lihidin. Khalaas, soo erey wanaagsan ma afalaa tattaquun, miyo Ilaahay ka baqaynin? Intaas ducada iyo khayrka wanaagga markuu u sheegay bay waxay keeneen shan shubho, shan shay oo ay leeyihiin ninkaanu rasuul kuma aha ayay keeneen. Ilaahay amarkii shantii shubho ay keeneen midna kama jawaabin. Sababtu waa maxay? Dee wax kastoo la yidhahda lagama jawaabo, wax istaahila in laga jawaabo maaha. Shubhooyinkoodu aad bay u liitaan. Shubhada koobaad oo ay la yimaadeen waxa weeye, u fiirso, waxay yidhaahdeen kuwii gaaloobay: maa haadaa ilaa basharun mithlukum. Waa shubhada koobaad. War waa nin idinkoo kaleeta ah, annagu hadda wuxuu rabaa inuu wax kale isaga kahaydho. Horta soo qof bani aadama ma tihid? Haa, khalaas, ogaada markaa ninkaani horta waa nin bani aadam bay yidhahdeen. Asaga laftirkiisaaban diidanaynba inuu bani aadam yahay. Sida awgeed inuu kala sii hadlo yidhahdo awalba waan ogaa ma jirto, kalamuusan hadlin. Suuratu Ibraahim baa kusoo mara waxa weeyaan inay yidhahdeen ambiyadoo dhan anagu basharu mithlukum baana walaakin Allaha yamunu calaa man yashaa min cibaadihi. Shubhada waa shubhada koobaad. Shubhada labaadoo ay la yimaadeen waxaa weeye oo yidhaahdeen yuriidu an yatafadala calaykum, inuu leeyahay rasuul baan ahay oo waa laysoo diray, soo maqli maysaan, inuu idinku amar taagleeyu rabaa bay yidhahdeen. Boosboos isaga kindhigoo madaxa taagto oo waxa weeyaan nin isaga kindhiga khatar ah ayana ma jirtaan, rasuul baan hadaan dan buu ku leeyahay. Waa shubha labaad ay keeneen. Shubhada labaad, walow shaa Allahu la anzala malaa'ikatan, Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu waxba soo diraba malaa'ig buu soo dirsan lahaa, muxuu anaga bani aadam nagala sheegaa? Suuratu Ancaam baa waxaa kusoo maraa malaa'ig hadduu Alla soo dejiyo laba mid unbuu soo dejin lahaa. Suurad malagti si malagga sidii Alla ku abuuray Alla hadduu ku keeni lahaa, inay fiiriyaanba awood uma laho, nafta ka wada baxaysa markay malagga arkaan intuu malaggu leegi. Haddii malaggii bani aadam loo bedeli lahaa, bani aadam laga dhigi lahaana, hadda kan ay diideen iyo kan kale maxay isku dhaamaan? Dayib, marka waxay yidhahdeen Ilaahay hadduu wax keenaya muu malag keena, muxuu anaga Nuux nagala soo doonaya? Waa shubhada saddexaad. Tan afraadoo ay keeneen waxa weeye oo la yimaadeen in huwa ilaa rajulun bihi jinnatun, waaba waalan yahay yidhahdeen, nin la dardaray oo aan fiyoobeen oo waalan weeyaan. Mar hadduu waalan yahay shanaad, fatarabasuu bihi xataa xiinin, u yara kaadiyaali ilaa maalmo laga gaar. Ilaa maalmo laga gaaraya maxay ka wadaan? Saddex mid bay ka wadaan: inay leeyihiin wuu dhiman doonaaye iska suga, iyo inay leeyihiin hadda wuu waalan yahay ilaa uu ka miyirsado aan u yara kaadino, iyo inay leeyihiin fatarabasuu bihi xataa xiin, bal ayaan u kaadinay inuu nebi yahay in kale aan ogaanay, yaynaan degdegin, oo hadduu nebi dhaba noqdana aynu raacno, wax kale hadduu yahayna aynu iska dhicina, Ilaah baa naga qabanahaya. Shantii shubho ay keeneen midkoodna kamuusan jawaabin, sababtoo ah waxba ma istaahilaan in laga jawaabo. Laakiin Ilaahay wuu baryay. Markuu arkay inaysan kuwaanu Ilaahay rumaynayn buu Ilaah waa beeniyeen, iga gargaar kuwaas. Ilaahay fa awxaynaa ilayhi an isnaci lfulka, doon samaysnaa lagu yidhi Nabi Nuux. Doontii samaysa markuu maagayba waa ku jeesjeeseenba, waryaare, war ninkii shalay nebi baan ahaa nagu yidhi maanta waa fuundiya fiiriya yidhaahdeen, biro iyo alwaax buu isku dhadhajinahayaa. Markaasuu yidhi haddaad nagu jeesjeesaan annaguna maalin kalean idinku jeesjeesayna. Ilaahay wuxuu leeyahay biacyuninaa wa waxyinaa, Annagaa ku xifdinayno oo kuu ilaalinayno. Dee doon horey umuusan samaysan jirin Nebi Nuux. In marka farsamadaadu ay farsamo foolxun noqoto, annagaa kaa ilaalinayna. Wixii doontaa la saaray inay halaga halimaan oo qallimaan, annagaa kaa ilaalinayna. Same adugu, annagaa ku ilaalinayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, fa idaa jaaa amrunaa, oo maanta loola jeeda cadaab. Amarka Ilahay maanta cadaab baa loola jeedaa. Waxaana ku dareemaysaa Suuratu Huud baan waxaa kusoo marray Nabi Nuux laftirkiisa oo wiilkiisa ku haya: laa caasima alyowma min amri illaah. Aabba, Ilaahay cadaabkiisa maanta cidina ka badbaadi maysa, soo fuul doonta asagoo ku haya. Marka cadaabkeenu markuu yimaado, wafaara tanuur. Atanuur waa meelaha rootiga iyo lagu dubo. Maxaa loo yaqaana? Tinaar. Waa muska carabiga iyo moogta waa tinaar, laakiin foornooyinka meelaha soo mid ah waa meelaha rootiga iyo lagu hubogayo lagu dubo. Meeshaasoo kale Ilaahay wuxuu tusinayaa calaamadihii qolyahan halaagoodii uu ka bilooban lahaa. Markii cadaabku yimaado, aad aragtay foornadaas oo ayadoo soo butaacaysa, fasluk fiihaa, doontii aad samaysay waxaad dhexgelaysaa, min kullin zawjayn itnayn, noolaha meeshaa ku nool wax walboo ka mid ah laba lamaane ka qaad: xabad dhadiga, shimbirta nin iyo naag, lo-da sac iyo waxa weeyaan dibi, geela rati iyo hal, ariga waxa weeyaan ri iyo waxa weeyaan orgi ama lax iyo wan, waxyaala bani aadamka nin iyo qof dumar ah, saas ku qaad baa lamaanaha saas ku qaadaysa. Kow, wa ahlaka, adiga ehelkaaga reer Nebi Nuuxana ayagana qaado, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu minhu, ciddii Ilaahay qadihiisa iyo xukunkiisu uu horay ugu dhacayo inaysan kaa mid noqonayn maahno wiilkiisuu ka mid ahay. Wixii kala dheeran dadka dulmiga sameeyey ha igala hadlin, ha odhanin hadhow halaagu markuu bilowda Ilah kuwaas ii daayay, hebel iisoo qabo, midna ha odhan. Markii doonta aad dul fuushidna, faqul alxamdu lilaahi aladii najaanaa min alqowmi aalimiin. Bal waxaad u fiirsataa, doon buu Ilaahay u sameeyey, cadowgiibuu ka badbaadiyey, samaawaadkiibuu u furay, cid dhulkiibuu u soo daayey, cadowgiisibaa la halaagay. Ilaahayga intaasoo abaala kuu galay keliya wuxuu kaaga raali noqonaya alxamdu lilah. Ilahay waa mahad iskale. Qofka bani aadamka ah hadduu jaakad ku siiyo oo khamiis ku siiyo oo cimaamad ku siiyo oo saacad ku siiyo, wuxuu rabaa maanta dhan inaad tirahdo waagii waxtaad khamiiska isiisay oo cimaamadda isiisay wixii o dhan. Laakiin Ilaahay kulli barwaaqooyinku kuu galay, alxamdu lilah haddaad tirahdo, waxaa yasiirka oo aad tiri alxamdulilah, ereygaa aad tiri buu ajar kaa siin, abaal kaa siin, ku faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay, waana qani maca dalik. Alladii najaanaa min alqowmi aalimiin, Ilaahayga dhaalimiinta naga koriyaa mahadle. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisataa anzilnii munzala mubaaraka, Ilahu meel barakaysan ideji. Weydiiso, guri baad rabtaa, mid kiraaha degaysaa, mid milkigaagaa dhisanaysaa, reer baad dhisanaysaa, Ilaahu meel barakaysan ideji. Inta badan ma xasuusano Ilaahay inaynu barino oo ducooyinkiisa iyo aan rabno Ilaahu meel barakaysan ideji oo aan dhibaata iga soo gaarin, waa nagu yartaha. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ina fii dalika la aayaat, mucjisooyinkaas dhacday, doontaas iyo halaagaas qolyaha la halaagay iyo kuwa la badbaadiyey iyo Nebi Nuux soo diritaankii, aayaad waaweyn baa ku sugan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Ilaahay baa odhanaya subxaana, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, tulki. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi, tolkaygiyo, ucbuduu, caabuda Allaha alle, maa lakum, idinma sugnaan idinka, min ilaahin macbuud la caabudo xaqoo hayruhu asagaan ahayn, afalaa tattaquuna, war miidan Ilaahay ka baqayn? Faqaala waxay yidhahdeen almala, madaxyaweyntii, dadka inta badan oday horjoogayaasha ah, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobo, min qowmihi, tolki ka mid ah, maa haadaa kani ma aha ilaa basharun, bani aadam maaha, milukum, idinkoo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala, inuu iska kiin ficnaysiiyo, calaykum, dushiina u yidhahdaa rasuul baan idiin ah. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, ayagii baa shubhooyinkii wata, Allaahu alle la anzala, wuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Midda kale, maa samicnaa, maanaan maqal, bi haadaa, arrinkan, fii aabaa'ina alawaliin, weliga iyo abyo oday kasoo gaarkayaga horeeto midna maanaan maqal. Shubhada waa ka badna hadday tan malaynahay. Weligaya maanaan maqal bay yidhi. Xaggee bay ka maqnaa? Weligoodba rasuul lasoo diray Nabiga Nuux ugu horreeyey. In huwa maa huwa, rasuulkaani ma aha ilaa rajulun, nin oo bihi asaga ay ku sugan tahay jinnatun, qaabwaali oo ficlatun ah. Fatarabasuu, suga, bihi asaga, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi, rabbigaygiyo, unsurnii, iga gargaar, bimaa, bisababi maa shay sababkii, kadabuuna, igu beeniyeen. Ilahu nimanku waa i beeniyeen, Ilahu iga gargaar. Fa awxaynaa, waanu waxyoonay, ilayhi, xaggiisa, an isnaci lfulka, doon samayso, anta mufasiro laga dhigo, biacyuninaa, xifdinteenna, iyo wa waxyinaa, amarkeenna iyo waxyigeenna. Fa idaa goorta jaa uu yimaado amrunaa, cadaabkeenna, oo wafaara uu soo butaaco soo burqado attanuuru, foornada, fasluk, geli, fiihaa, doonta dhexdeeda, min kullin, mid kasta xaggiisa, zawjayni, lamaane, itnayni, laba ah, wa ahlaka, qoyskaagana geli, Ilaa man ruux maahne sabaqa uu hormaray calayhi dushiisa alqowl, qowl oo halaaga, oo minhum ayaga ka mida maaha. Walaa tukhaatibni, ha igala hadlin, fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, inahum ayagu muqraquuna, kuwa la hafinayo weeyaano. Dee dhulkuna biyuu soo daynaya, cirkana biyaa laga keenaya, halkaasay ku hafanayaan. Fa idaa goortii istawayta aad ku ekaatid anta adiga iyo waman duulka macaka la jirankaagaa calalfulki doonta dusheeda, faqul waxaad dhahdaa: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo naja-naa naga badbaadiyey min alqowmi qolada adaalimiina ee daalimiinta ah. Waqul waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, anzilnii ideji munzalan meel la dego, mubaarakan ee la barakeeyey, wa anta adiguna khayrulmunziliin, kuwa wax soo dejiya midka ugu khayrka badan ayaa taha. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay oo amarkii Nebi Nuux ah oo doontii uu samaystay ah oo gaaladii oo la halaagay ah, waxaa ku dhex sugan la aayaatin calaamado waxdaaniyada Ilaah lagu garto. Wa in kunnaa waxaan ahaanay, Ilaahay baa hadlaya, la mubtaliina, kuwa wax ku imtixaama. Ree qowmu Nuux baa Ilahay wuxuu ku imtixaamay soo diriddii asaga la soo diray. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa.